Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo beryahanba ku sugnaa gobolka Sool ee magaalada Laascanood, ayaa saaka gaadhay deegaanada bariga ee Gambare iyo weliba Higlada oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga wasiirka ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, taliyayaasha ciidamada, ayaa deegaanadaasi Higlada iyo weliba Gambare oo dhanka bariga kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascanood u gaadhay si uu ogaado xaaladda deegaankaasi, wuxuuna booqday ceelbiyoodyo laga hirgeliyey deegaanadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka oo uu la yeeshay kulan ayaa uga warramay xog deegaankaasi xaaladda abaartu halka ay marayso, waxaana wasiirku ka garoobay xaaladda ay ku jiraan dadka reer guuraaga ee deegaanadaasi, isagoo ugu baaqay cid kastoo gacan ka geysan karta deegaanadaasi inay isagoo ugu baaqay cid kastoo gacan ka geysan karta deegaanadaasi xaaladda abaarta inay soo gaadhsiiyaan. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Gambare iyo weliba Higlada oo 55 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Laascanood ayaa wasiirka wasaaradda u soo jeediyey inay si deg dega wax uga qabtaan xaaladda adag ee ka jirta deegaanadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Higlada.